رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulanka ama darsiga 18aad ee kitaabka Cumdat Laxkaam, ilaa aan soo gaarnay baabka salaatu lciideyn, salaada labada ciidood. Ciiddu waa dhaqan ay ummadaha oo dhan lahaayeen, laakiin waxaa lagu kala duwanaa ciiddaas sharciga looga dambaynayo iyo cidda jidaysay iyo tirada ciidahaas iyo waxay ku saabsan yihiin. Ummad kasta oo meel degan wax ciid lagu magacaabo oo ay fasax qaataan, ay farxaan, isu yimaadaan, cibaadaad ay gutaan way lahaayeen intii bani aadamku adduunka u yimid. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay ciiddaas waxa loola jeedo iyo sababta keentay iyo cidda amartay iyo waxa ciiddaas la qabanayo. Inaga ka islaam ahaan, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine u yimid, wuxuu u yimid dadkii Madiine deganaa oo leh laba maalmood oo ay isu yimaadaan oo ay ciyaaraan oo ay boodboodaan oo markaa ay ciid u ictiraafsan yihiin. Dadkii muslimka ahaa ee deganaana dhaqankaas weli kama zuulin oo diintaa ku cusbay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa la hadlay, wuxuu u sheegay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu bedelay labadan maalmood ay ciyaaraan laba maalmood oo kale oo sharciga ku sugan oo Ilaahay uu raalli ka yahay, Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitr. Shareecadu dhinac kasta haddii laga fiiriyo labadaa ciidood bay leedahay ee sanawiga ah. Wax ciidahoo kale, ama qof madaxa dhalashadiisa, ama calan la qaatay, ama cid geeriyootay, ama dhacdo iyo arrin dhacday oo dadka loo weyn oo la xusayo, waxay rabtaa ku saabsanaato, wax ciid ah oo la sharciyeyn karo oo labadaa ka baxsan ma jiro shareecada. Kutubta fiqiga iyo kutubta axaadiista ee shareecadu ay noogu qoran tahay ciidayn unbaad ku arkaysa. Wixii aan qornayn, ciddii markaa iyadu la soo shir tagta, ama dhalashaha lagu magacaabo, ama dhimashaha lagu magacaabo, ama wax farxadahoo dhacay ha lagu magacaabo, ama shir mar la qabtay ha lagu magacaabo oo soo laalaabanaya, waxaasoo dhan qofku isaga aakhiro ka jawaabaya, aakhiruu ka jawaabaya. Labadaa ciidood ayaa sharciga ku qoran. Waxaa saddexeeya ciidda usbuuciga ah oo jumcada ah, oo iyadu usbuuc walba soo laalaabata, taasuu marka hadda u keenay salaatul ciideyn. Ciidda inay salaadi ku jirta baa inta badan la tilmaama, waxaana ciid loogu magacaabay soo laalaabashada, liannahu yacuudu wayatakararu, sanad walba wuu soo laalaabanaya. Maxaa la qabanayaa marka ciidda? Dadka muslimka ah maxay qabanayaan oo ciiddaas farxaddeeda maxaa lagu gudanayaa wey? Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, wa Abuu Bakrin wa Cumara iyo Cumar, wa Cumaru iyo Cumar, yusalluuna kuwa tukada alciidayni, labada ciidood, Ciid aladxaa iyo Ciid ulfitr, qabla alkhudbati, khudbada ka hor bay tukan jireen. Halkaas waxaad ka garanaysaa ciiddu salaadna way leedahay, khudbo laysla hadlo oo dadka madaxda ah iyo dadka shareecada yaqaan ay la hadlaan ayay leedahay. Waxa ugu horeeya la qabanaya waa labadaas. Laakiin jumcada waxay kaga duwan tahay, jumcada khudbada ayaa horeysa, salaadaa dambaysa, soo saas maaha?
Laakiin ciidaha waxaa la hormarinayaa salaadaa la hormarinayaa, kadib khudbada ku xigta. Labada ciidoodba khudbay leeyihin. Bilmunaasaba, khudbadu tii jumcada ha noqoto, midda ciidaha ha noqoto, kuwa aan arki doono qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka ha noqoto, salaada roobdoonka ha noqoto, waa la khudbeeyaa. Haba kala adkaadeen khudbooyinku oo ha kala xoog badnaadeen. Khudbadaas marka oo jumcaduna ay leedahay, ciiduhuna ay leeyihiin, xikmada ku jirta sababta loo khudbaynayo waa maxay? Sababta loo khudbaynayo waxaa weeye in dadka lagala hadlo wax markaas la joogo khuseeya oo iyaga dantoodii ah, madaxdu ay soo kordhisay ama ay kala hadlayso ama culimmadu ay kala hadlayaan. Sidaa darteed waxaa loo baahanayaa khudbadaas la jeedinayo dadka dhagaysanaya inay fahmayaan, inay fahmayaan. Halkaas waxaa ka dhalanaya khudbadan luqadee lagu akrinaya. Meeshaan uga jeedaa waa halkaas. Haddii khudbada loogu talagalay dadkan yimid in lagula hadlo, inay fahmaanna loogu talagalay, do iyagii baa lala hadlaya, qofkana wuxuusan fahmaynin logulama hadli karo. Luuqadee lagu akrinayaa marka, hadday jumcada tahay, hadday ciidaha tahay, hadday kuwa kale tahay, waxaa lagu akrinayaa luuqaday fahmayaan, maadaama iyaga loola jeedo. Salaada jumcada khudbada ku jirta shuruuday leedahay, saan soo marnay. Shuruudahaas waxa ugu weyn ee culimmadu ay tilmaamaan inuu carabi noqdo oo carabi loo shardinayo waa qur-aanka ku jira, qur-aanka ku jira ee aayadaha qur-aanka ah ee shuruudaha ee khudbada ka mid ah, arkaanta khudbada ka mid ah ayaa loogu talagalay carabigeeda, aayadahaas inaan carabiga laga bedelin oo sidooda loo akhriyay, maadaama kalaamka Ilaahay oo carabi kusoo dega ay yihiin. Inta kale iyo salliga ku jira iyo maxaan ku idhaahdaa wacdiga yar ee ku jira iyo inta kale luuqad kale waa lagu akhrin karaa, marka sababtoo dadkaa loola jeeda. Caalamka waxaa ka jira wadamo badan oo luuqadooda uun ku khudbeeyo oo carabiba aan soo hadal qaadin marka laga reebo qur-aanka iyo salliga calayhi salaatu wassalaam. Masaladaas khudbada ciidaha, khudbada roobdoonta, khudbada waxaa weye dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadka, khudbada ee ciidaha, khudbada jumcada, kulligood luuqad aan carabi ahayn way ku bixi kartaa, sababtoo ah dadka loogu talagalay inay fahmaan. Qofku waa iska garanayaa haddii luuqad uusan fahmayn lagu khudbaynayo inaan waxba laga faa'iidin, qofku waa iska garanaya. Luuqadaas khudbadana waa sidaas. Hadda wuxuu leeyahay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cumar salaada ciidda ayay hormarin jireen oo khudbada ayaa dambeysay, waana labada ciidoodba. Halkaana wuxuu ka geli doonaa salaada ciidul adxaa, ciidda carafada ama ciidda carafadu waxay kaga duwan tahay ciidda kale. Oo ciidda carafadu waxay leedahay xoolo la gowracayo. Can ilbaraa'i bni Caazib radia allahu tacaala canhuma qaala khatabana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa noo khudbeeyey yowma aladxaa, maalinta adxada oo ciidda carafada, bacda salaati, salaadeedii kadib buu noo khudbeeyey, siduu hadda sheegaya oo salaadaa horeysa. Fa qaala, wuxuu ku yidhi hadalkiisii, khudbadiisii oo in la fahmo u baahan, luuqadda ay ku fahmayaan buu kula hadlayay. Wuxuu yidhi: man qofkii sallaa tukaday salaatanaa, salaadayadan oo labada rakco ah oo ciidda ah, wa nasaka bireeyey, nasaka bimacnaa dabaxa wey, halkan gowracay wey bay ugu jirtaa. Nusukanaa, gowraca iyagana qofkii gowracay, faqad asaaba, wuu asiibay, annusuka, cibaadadii la rabay in la guto wuu asiibay. Waman qofkii nasaka bireeya, qofkii bireeyey qabla salaati, salaada ka hor, qofkii neefkiisii iyo xoolihiisii ciidda ugu talagalay bireeyey, Falaa nusuka lahu, gowrac markaa maalintaa ma laha. Waxa uu gowracay hilib caadiyaho uu reerkiisa u qashay buu noqonayaa, ee kii udxiyada ma noqonaya, gadaal buu ka sheegi doonaa. Intaas markuu yidhi, nin saxaabada ka mid ah oo isagu salaada ka hor soo bireeyey yaa hadlay marka. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Barzata ibni Niyaar, khaalu lbaraa, xadiiska saxaabiga warinaya Albaraa ibni Caazib abtigiina ahaa, abtigii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anigu nasagtu waan gowracay shaatii, aniga neefkaygii adhiga ahaa waxaan soo gowracay qabla salaati, salaada ka hor. Oo maxaa igu kalifay? Maxaa ku kalifay talow? Sii faahfaahinay. Waayo, wa caraftu waxaan gartay buu yidhi oo iga dhaadhacday ana alyowma maanta yowmu aklin wa shurbin, maalin cunid iyo cabid inay tahay, maalin farxadeed. Wa axbabtu waxaan jeclaystay an takuuna shaatii, neefkayga adhiga inuu noqdo awala maa yudbaxu fii beyti, waxa ugu horeeya gurigayga lagu gowracayo, baraka ahaan, inaan wax kale ka hormarin oo neefkii udxiyada aan ugu talagalay loogu hor gowraco yaan damcay buu yidhi, oon go-aansaday oon jeclaystay. Fadabaxtu waan bireeyey shaatii, neefkayga adhiga ah, weliba wataqadaytu waan ku soo qureecday, waan soo qureecday qabla an aatiya asalaa, salaada intaana imanin ka hor baan kusoo dhuftay buu yidhi, waa soo cunay. Marka cudurdaar ma leehay buu ka wadaa, oo aniga maxaan ku idhaahdaa, ma ii jirta? Qaala wuxuu yidhi: shaatuka, neefkaaga adhiga ah ee soo qashay salaada ka hor, shaatu laxmin, neef adhiyahoo hilib loogu talagelay, waa hilib adigu aada damacday baad u qalatay, waa neefaad iska qalatay oo kuu bannaan inaad qalatid, laakiin ma aha kii udxiyada, waqtigeedii maadan qalin buu ka wadaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, fa inna cindanaa, taas hadday meesha ka baxday oo hilib caadiyahoo reerku uu yeelanaya ay noqotay, fa inna cindanaa waxaa noo joogta buu ka wadaa, cindanaa waxaa noo joogta oon haysanaa canaaqan, waxar baan haysan, lanaa anagu aan leenahay, jadacatan, oo waxa weeye sanad ka yar. Jadaca waxaa loo isticmaalaa adhiga labadiisa nooc iyo lo-da iyo geela, saddexda waa loo isticmaalaa. Waxaana loo jeedaa neefka gaadhay ee neefka maxaanku yidhaha da-diisu ku xidhan yahay, neefka da-diisu ku xidhan yahay. Oo udxiyada geela marka laga hadlayo, ha lagu udxiyaysaa haddii la yidhaahdo, waa inuu 5 jir gaadhay oo sanadkii lixaad uu galay. Haddii lo-da laga hadlayana waa inuu maxaanku idhaahdaa 2 jir uu dhaafay oo sanadkii saddexaad uu galay. Haddii idaha laga hadlayo, 7 bilood waa inuu ka wen yahay neefku. Haddii ari laga hadlayana, hal sano waa inuu ka wen yahay, riyaan ka wadaa, riyo hal sano waa inuu ka wen yahay. Idaha iyagu way ka yaryihiinoo 7 bil waa inuu dhaafay, lo-da waa inuu 2 sano dhaafay, geela waa inuu 5 jir ka wen yahay. Marka wuxuu leeyahay jadaca, neef riye ah oo hal sano aan gaadhin oo ka yar oo waxar ah baan haysanaa buu yidhi, oo noo joogta eh. Yaa weliba wuxuu yidhi: hiya ayada axabbu ilaya, loo jacayl badan yahay oon ka jeclahay, haba iska yaraato waxar ha ahaatee, iyadaan ka jeclahay min shaatayni, laba neef oo waaweyn, quruxdeeda iyo meesha hooyadeed dhalashadeedii iyo siday u kacsan tahay iyo kobocsanaanteeda iyo kulli, laba neef baan ka jeclahay buu yidhi. Intaa wuxuu raadinayaa inuu qali karo. Afatujziu, afatajzi, ma gudaysaa canii, aniga xaggayga ma iga gudaysaa marka waxartaas? Hal sano ma gaadhin buu leehay. Asalkana riyaha waxaa loogu talagalay hal sano inay dhammaysteen markii udxiya lagu samaynay. Qaala wuxuu yidhi: nacam, way kaa gudaysaa, walan tajziya, kasa gudi mayso, can axadin bacdak, adiga qof kaa dambeeya oo loo ogol yahay ma jiro. Hadda meeshan waxaa looga jeedaa xadiiskaa hore inuu sii xoojiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, salaada ciiddu way ka horeysaa khudbada.
Kow, qodobka labaad waxa weeye ciidda udxiyadu waxay leedahay xoolo la gowraco oo udxiyo loola jeedo. Saddex, adhiga iyo geela iyo lo-du xagga da-da way ku kala duwan yihiin gudi kara. Afar, xoolahaas la biraynayo ee ciidda loogu talagalay salaada kadib baa la rabaa in la bireeyo. Ka hor wixii la bireeyo neef la qashay oo reerku ay hilib ahaan u qasheen ayaa laga soo qaadayaa. Abubarza wax ka dambeeya, maxaanku idhaahdaa, Abuburda wax ka dambeeya oo waxar ka yar hal sana ay ka gudaysana ma jiray. Marka dadku waa inay axkaamtaasaa ula socdaan. Salaadaas marka la leeyahay waa inay salaada ka dambayso, waa salaadee? Ilen dadku isku masjid kuma tukadaan, isku goobna kuma tukanayaan, xataa halka masjid baa jamaacaadkiisu ay badan karaan. Salaada laga hadlaya waa salaada imaamka caamka ah. Imaamka caamka ah magaalada haddii qofkii xukumay uu qolo la tukanayo, ama kii guud oo magaalada joogaba meel mucayana uu ku tukanayo, ama masjidka adiga kuu dhow lagu tukanayo oo imaamkii koowaad uu tukanayo, salaadahaas way salaadaha laga hadlayo. Haddii masjidkan imaamuu tukiyo, jamaacadaas koobaad wixii ka dambeeya waa la birayn karaa. Dadka ka dambeeya jamaacada labaad iyo jamaacada saddexaad iyo jamaacada afraad iyo mushkilo kuguma aha, mushkilo kuguma aha. Haddii guddoomiyaha degmada ama madaxweynuhu meel bannaan uu dadka kula tukado oo aada la tukatid, dadkii kale ee meelaha kale ku tukanaya weli salaadii haba sugayeene, marka adigu xoolaha waad baray kartaa. Salaada hore baa laga hadlaya ee magaalada laga oogay. Can Jundub bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma Albajali qaala sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Can Jundub bni Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yowma annaxri. Markii hore yowm aladxaa buu yidhi, maalinta udxiyada. Magaca neefka la biraynayo iyo waqtiga la biraynayo iyo bay ku saabsan tahay. Halkaana wuxuu yidhi yowma annaxri, maalintii wax la dhuundhabayay oo wax la gowracayay, waa isku mid. Uma kadibna khataba, waa khudbeeyey. Oo weli waxaa la wadaa, maxaan ku idhaahdaa, biraynta, maxaan ku idhaahdaa, in wax la birayn karo. Marka wax la bireeyo kadib lafteeda, waxaan ka wadaa in la khudbeeyo. Uma dabaxa, wuu bireeyey marka. Uma khataba, waa khudbeeyey markuu tukaday kadib. Uma kadibna dabaxa, xoolihii buu bireeyey. Waa siday markii isugu xigeen salaada, khudbada, xoolaha la gowracay. Wa qaala wuxuu yidhi man dabaxa qabla an yusalliya, intuusan tukanin ka hor qofkii gowracay, falyadbax ha gowraco ukhraa mid kale makaanaha booskeeda. Weli fursad baa u furan, hadduu xoolo kale heli karo neef kale ha bireeyo udxiyada, ila ajir badan baa laga helayaa in udxiyo loola jeeda neefka. Waman lam yadbax, qofkaan biraynin salaada ka hor yaa oo isagu sunnadii ku taagan, falyadbax ha ku bireeyo bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ha ku gowraco. Oo marka la gowracayo bismillaahi baa la odhanayaa oo markaas ayaa la bireynaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma, halkan wuxuu ka geli doonaa khudbada caamka ah ee imaamku dadka soo tukaday oo dhan uu u jeedinayo mooyeene, khudbo kale oo haweenka un loola jeedo ama dad gaara loola jeedo ma la khudbayn karaa? Ma la khudbayn karaa? Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala shahidtu maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam baan xaadiray asalaata, salaadii baan xaadiray yowma alciidi, maalintii ciidda waan la joogay buu yidhi. Fabada'a wuu ku bilaabay bisalaati, salaadii buu ku bilaabay qabla alkhudbati, khudbada ka hor. Aad baa loo soo celceliyey sooma axaadiista salaadaa horeysa, salaadaa horeysa, salaadaa horeysa. Axaadiistan in la wariyo oo saxaabadu ay intaasoo saxaabi ay wariyaan waxaa keenay madaxdii dambe oo waagii dambe hijradu markii 60 maraysay Wixii ka dambeeyey oo madaxtinimadii dadkii xukunka hayay, afartii Khaliif iyo Mucaawiye iyo raggii saxaabada ahaa, khilaafadoodii markay dhammaatay oo rag kale oo, maxaanku idhaahdaa, kala dhaxlayay madaxtinimada, reer Bani Umaye iyo dadkaas markay kala dhexlayeen, yaa madaxda markii ciidaha la tukanayo oo salaadu ay la guto, dadku maysan jeclaysanaynin madaxda inay dhegaystaan. Oo madaxda in la dhegaysto oo hadalkooda aada loo jeclaysto waxay ku xidhan tahay habdhaqankooda. Ninkan madaxda ah haddii uu naxariis badan yahay, uu toosan yahay oo waxqabad lagu ogyahay, dadku way jecel yihiin inay arkaan oy u duceeyaan oy la fadhiistaan oo maantao dhan hadlo, way jecel yihiin. Laakiin haddii dulmi iyo gardarre iyo, maxaanku idhaha, wax lagu ogyahay iyo dhib iyo lagu ogyahay, warkiisa lama jeclaysanayo. Marka markay salaada tukadaan baa laga dareeri jiray. Qaarkood baa marka waxay soo rogeen in khudbada lasoo hormariyo oo laysdaba mariyo salaadii iyo khudbadii. Saxaabo badan baa marka kala hadlay oo axaadiistan wariyey oo yidhi maya, khudbada iyo salaada, salaadaa horeysa. Walidaalika axaadiista arrintaa ka hadlaysa way badan tahay, way badan tahay. Fabada'a bisalaati, salaadii buu ku bilaabay, qabla alkhudbati, khudbada ka hor, bilaa adaanin walaa iqaama, adin iyo iqaamo la-aan ayayna ahayd. Xadiiskan marka muxuu soo kordhiyey? Inaysan salaada ciiddu adinna lahayn, iqaamana lahayn. Wax salaad ahoo la tukado oo loo adimayo waxaa ka jira shanta salaadood ee faradka. Salaad kale oo loo adimayo ama loo aqimayo ama wax laysku ogeysiiye leh shanta salaadood iyo waxaa ka jira salaada aan arki doono oo qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka, oo iyadoo adin aan lahayn, iqaamana aan lahayn, laakiin laysu dhawaaqayo, la odhanayo salaada ha la yimaado, waa salaad, maxaanku idhaahdaa, ee arrin baa soo korortay. Laakiin salaad kale oo xataa la hadlayo oo wax laysu sheegayo ma jiro. Taraawiixi ha ahaato, salaad kale ha ahaato, ha laysa simo oo safka ha la galo unbaa la odhanaya. Bilaa adaanin walaa iqaama ayuu tukaday. Uma qaama, wuu istaagay, mutawaki'an, isagoo ku dangiigsan oo cuskanaya oo gararka haysta oo isku celinaya, calaa Bilaalin, Bilaal. Bilaal buu isku tiiriyey oo cuskaday. Fa amara, wuxuu amray, bitaqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisii buu dadka amray. Waxaha, wuxuuna ku guubaabiyey, uu ku baraarujiyey, uu ku tirtirsiiyey, calaa taacatihi, taacadiisiibuu ku guubaabiyey, uu ku tirtirsiyey. Ilaahay taacadiisa la imaada, Ilaahay ka cabsada. Wa wacada annaasa, dadkiina wuu wacdiyey. Wadakarahum, waana u caqli celiyey oo waa, maxaanku idhaha, maskaxdoodii wuu la khitaabay. Intaas marka haddii luuqad lagu fahmaye aan lagu sheegaynin, dadku maxay ka fahmayaan marka? Waxba ka fahmi maayaan. Waa sababta keenaysa inay dadku u baahan yihiin wixii carabi aan laga dhigi karin waa la gartay oo qur-aanka iyo salliga iyo waa la gartay calayhi salaatu wasalaam, laakiin ujeeddada kale ee khudbadan laga leeyahay luuqad lagu fahmaye waa in lagu sheego, luuqad lagu fahmaye waa in loogu sheego. Uma madaa, wuu socday oo waa ka tegay dadkii caamka ahaa, xataa ata annisaaa, ilaa haweenkii uu u yimid. Fawacadahunna, waa wacdiyey haweenkii, wadakarahunna, waa u caqli celiyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi ayagiina si gaar ah: yaa macshara annisaa. Haweenku dadka ragga way ka qalbi jilicsan yihiin, iyaga wacdigu wuu saameeya, wuu saameeya. Sidooda kale bay wax dheer yihiin ragga oo intaan la iswacdinin bay ka madax adag yihiin kana dhib badan yihiin mararka qaarkood. Laakiin haddii rag iyo haween laysla wacdiyo, wacdigu wuxuu saameyn og yahay haweenka. Waa sababta qoyska dhisan ee ninka iyo xaaska khilaafka imanaya ragga loogu sheegay haweenka intaydan ku degdegin wacdii. Markuu khilaaf yimaado waxaa la yihi wax kale intaydan qaadin u caqli celiya. Way ka duwan yihiin ragga, ka duwan yihiin. Faciduuhunna waa kan lagu bilaabay, maxaanku idhahdaa, qur-aanka marka raggu ay gabadha wax ku qoonsadaan.
Wuxuu ku yidhi marka, yaa macshara annisaa, kulankii haweenku, macshar, yaa macshar ashabaab, yaa macshar annisaa, yaa macshar atujaar, yaa macshar kada, way ku badan tahay shareecada. Kulan baa laga hadlayaa marka koox isleh markii lala hadlayo macshar baa lagu sheegay. Yaa macshar atujaar baa soo aroortay. Yaa macshar annisaa, haweenka kulankoodiiyo, tasadaqna, sadaq. Wacdigii horena way ku jireen ee sida caamkaa loo jeeday. Tasadaqna, sadaqaysta, wax la baxa buu ku yidhi, wax la bax haweenu, wax la bax. Haweenku waxay mararka qaarkood haystaan hanti aan la biilanaynin oon xil saarnayn oo kaydoonu ah. Dahabkaa ka mida, wixii gooni loo siiyaa ka mida, iyaga unbaa iska leh. Keen la odhan maayo, biilka ku dar la dhihi maayo, qaaraanka lagu dari maayo, iyagaa iska leh. Marka in lagala hadlo oo la yidhahdo waxaan aad haysataan wax kala baxa, way u baahan yihiin. Inkastoo dee haweenkeennu hadda ayba malaha ka duwan yihiin ragga oo dee xilkiiba iyagu ku wareegay baad soconaysaa mararka qaarkood, oo waxa weeye shaqooyinkii iyo maxaan ku idhaahdaa, waagu markuu barya haddaad suuqa dadka aadaya u fiirsatay ee kalahaya waa haween keliya. Salaada subax dadka baabuurka saaran ee lugaynayo kulligood haween weeye. Waa isweydiinaysaa raggi meeshay aadeen, isweydiinaysaa. Tasadaqna buu ku yidhi, fa ina kunna idinku akharu xatabi jahannama, jahannama xaabadeeda kuwa ugu badan baa tihi. Markii jinsiga haweenka laga hadlay iyo ragga, idinkaa u badan buu ku yidhi. Gabadh buu arrinkii saameeyey. Faqaalat, waxay tidhi, imra'atun, qof haweenaho, min sitati nnisaa, haweenka barhtankooda fadhida. Sita waxaa laga wadaa wasat, meesha bartama aha haween ku aad gabadh ku aadanay yaa hadalkii saameeyey. Weliba uu sii tilmaamo, wuxuu yidhi safcaau lkhadayni, labada dhaban bar madow ku leh. Haweenka qaar soomadan arag meeshaan bar weyn ku laho, mararka qaar waxaa la yidhaahdaa jinka iyo waxbaa saameeyey, ama dhaxal bay maxaan ku idhahdaa, waa fir horebaa sida ahaa, ama maxaan ku idhaahdaa wejiga iyo midabkeeda isbeddelka ku dhacay xagga xasaasiyadda iyo wax noocaas baa saameeyey. Marka way leeyihiin oo markaas halkaas dhaban, labada dhaban bar madow ku leh oo isbeddel madow uu ku jiro, yaa inay weji furnayd baad garanaysaa. Yaa faqaalat, waxay tidhi, lima, intay istaagtay weliba haweenkii ka soo dhex kacday bee waxay tidhi, lima yaa rasuul, maxaa haweenku ay ugu bateen, xatabu jahannam ay u noqdeen? Waa su-aal sax oo cilmi baa laga faa'iiday, weliba sharci baa laga faa'iiday su-aasheeda. Yaa faqaala, wuxuu yidhi, lianna kunna, idinku, tugsirna, waxaad badisaan oo ragga aad kaga duwan tihiin, ashakaa, sheegashada, calacalkiinaa badan buu yidhi, calacalkiinaa badan. Meel kalena waxay ahayd tugsirna lacna, afxumadiinaa badan bay ahayd. Riwaayad kalena oo saxiixa, afxumadiinaa badan markaa isu timaadaan, markaad hadal damacdaan, markaad ragga la hadlaysaan, calacalkiinaa badan. Watakfurna, waadna ku gabood, waad ku maxaa gallad furtaan, oo waxa weeye waad ku abaaldhacdaan baa laga wada hadla kufrigan. Watakfurna, waad ku abaaldhacdaan, alcashiira, qofka maxaanku idhaahdaa nolosha idinla wadaagaya oo ragga ahna waad ku abaaldhacdaan, oo maxaanku idhahdaa wuxuu idiin taray baad inkirtaanoo hal maalin, sida riwaayadda kale ay ahayd, sanadka dhan hadduu nicmo idin dhexgeliyo oo hal maalin keliya wixii loo baahnaa 10 loo qeybiyo meel kamida la waayo, afkaad maxaan ku idhaha furanaysaan, waxaad leedihiin waan ku dhintay meeshaan, nolol kama jirto, maxaa aniga la ii qabtay, sidaan baan ku noolaan jiray, saasaa odhanaysa. Riwaayad kalaa sii sharaxa. Labadaasaa ugu badan buu yidhi waxaad naarta ku mudateen, afxumada iyo ninka oo lagu abaalfuro, lagu abaaldhaco. Marka waxay u baahan yihiin haweenku markay yaryar yihiin in la baro labadaani dhibka ay leeyihiin. Markaas way garteen, way ka garaabeen, kama sii doodin, kama sii doodin, ma jiri iyo ma dhihin. Qaala, wuxuu yidhi raawiga, fajacalna, waxay gudagaleen oy bilaabeen, yatasadaqna, inay sadaqaystaan, min xuliyihinna. Waa kaas Wixii ay isku qurxinayeen oo u kaysayey inay ku ridaan oo ay ku soo ururiyaan bay bilaabeen. Min aqridatihinna, dhagadhagahoodii. Aqrida waa waxyaabahan dhagaha ugu xidhan noocyadiisa kala duwan. Wa khawaatimihinna, iyo faraatiyadoodii inay soo furaan oo dhegihiina ay ka soo furaan, ya iyo wixii kale heli karaan hadday luqunta wax ku wateen, intay soo furaan inay maradii Bilaal ku ururiyaan ayay bilaabeen, ilaa uu noqday wax weyn oo culus oo aan la qaadi karin uu noqday. Hadda marka maxaa loo jeedaa? Maalinta ciidda waxyaabaha la qabanayo waa wacdi iyo sadaqo iyo iska farxin ee maaha boonti bootin iyo dhaanti iyo gabay iyo maaha keliya, maaha in la qaylqayliyo maaha. Taasuu keen haweenka si gooniya in loola hadlo oo maxaanku idhaahdaa loo sheego wax iyaga huseeya, inay dadku isbooqdaan, inay iska farxiyaan, in maxaanku idhaahdaa la isqorxiyo. Waxaas wixii wax taraya baa lagu gudanayaa ciid, wax wax taraya. Halkaana wuxuu ka gelayaa dadka ciidda u soo baxaya inay muslimka magaalada degan oo dhan yihiin, xataa haweenkii aan tukanaynin waa lasoo bixinay. Can Um Catiyata Nusaybata Alansaariyata radia allahu tacaala canha qaalat amaranaa, tacni waxay uga jeedaa wuuna amraydaas annabiyi sala alla alay wasalam bay uga jeedaaye, wuxuuna amray an nukhrija inaan soo saarno fil ciideyni, labada ciidood. Soo ma arkaysa, laba ciidood keliya. Wuxuuna amray inaan soo saarno alcawaatiqa, haweenka cawaatiqda oo aan shaqada wax ka qabanin, kuwaasoo dawaati alkhuduuri, qolalka guryuhu ay leeyihiin oo gaarka ah, qolalka gaarka ah ku jira. Oo maxaa looga jeedaa kuwaas haweenka shaqada laga xoreeyey ee qolalka gaarka ale? Maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeedaa Carabtu waxay samayn jireen oo runtii tarbiyada ku fiicnayd, gabadhu markay soo qaangaadhayso oo la dareemo inay qaangaadhkii isu aragtay, qol gooniyaa loo samayn jiray, sababtoo xaydkii baa ku cusub, nolol cusub bay gelaysaa, in la guursadaa dhici karta. Qol baa gooniyaa loo samayn jiray. Hadday laba yihiinna qol baa loo samayn jiray isla qaangaadhay. Kadib baa waxaa loo samayn jiray axkaam gooni ah oo xagga nadaafadda, waxbaa kusoo kordhay, dhiig baa kusoo kordhay, nolol baa kusoo korortay, isbeddel baa dhacay. Axkaam gooni ah oo nadaafadeeda, haddii maxaanku idhaahdaa guurkeedu soo degdego, waxyaabaha ugu waaweyn ee looga baahan yahay, shaqooyinka guriga ee sugaya, ragga sida loola dhaqmo, waxaasaa la bari jiray. Raggana waa laga qarin jiray si iyaga oo rag talow muxuu yahay leh ay guriga u tagaan. Talow waxaan la sheegaya ee bannaanka laga sheegayo oo nin baa ku guursan dooniyo, talow siduu u egyahay iyagoo leh, si guriga ay u tagaan oo markii loo aqalgeeyo dee ay ugu dhagaan. Laakiin haddii yaraanta lagu sii daayo oo markay qaan gaadhaan la sii daayo oo ay iska socdaan oo ragga ay ku dhex jiraan, rag wuxuu yahay iyagoon garanaynin bay guriga imanayaan. Way u dhib yartahay marka inay yidhaahdaan adigu maxaa tahay, rag waa badan yahay, waxaanku waxayna haddii la isku qabtay isii daa, rag baan waayaya inay tidhaahdo, mushkila kuma ah, mushkila kuma ah. Haweenka noocaas oo kale ah marka inaan soo saarno. Wa amara alxuyada, iyo haweenkii xaydka qabay la soo saaro, laakiin wuxuu amray ayaga kuwa xaydka qaba, kuwa umusha ah ee nifaas ku jira, wuxuu amray an yactasilna, inay ka fogaadaan oy ka durkaan musalla almuslimiina, muslimiinta makaanu tukadkooda, meesha lagu tukanayay salaada loogu talagalay, hadday masjid tahay hadday bannaan tahay, way ka yaraha fogaanayaan, meel gooni ay fadhiisanay. Wa fii lafdin kunnaa waxaan ahay nu'maru kuwa nala faro an nakhruja inaan soo baxno yowma alciidi, maalinta ciida, xataa nukhrija ilaa aan soo saarno albikra. Wakaas yani meeshaa hore cawaatiq iyo dawaati alkhuduur, haweenkii qaan gaadhay oo maxaanku idhaahdaa weli aan la guursanin, ya albikra min khidriha, qolkeeda inaan ka soo saarno. Khuduur buu yidhi markii hore ayaa nala amray.
Wa xataa nukhrija alxuyada, haweenkii xaydka qabayna ilaa aan soo saarno, ilaa aan soo saarno. Fayakunna waxay ahaanayaan haweenka xaydka qaba khalfa annaasi, dadka gadaashooday ahaanayaan. Fayukabirna, way takbiiranayaan, bitakbiirihim, dadka takbiirtooday la takbiirsanayaan, takbiirtu mamnuuc kama ah. Wayadcuuna, way ducaysanayaan, biducaa'ihim, ducadoodana way la ducaysanayaan, yarjuuna, iyagoo rajaynaya, barakata dalika alyowmi, maalinta ayadaa barakadeeda, wa tuhratahu, iyo daahirnimadiisa iyo qalbi xaabnaantiisa iyagoo raadsanaya oo Ilaahay ka rajaynaya ayay dadka la takbiirsanayaan oo maxaanku idhaahdaa ay la ducaysanayaan. Takbiirta ciidda marka, takbiirta ciiddu xad ma laha. In Ilaahay la weyneeyo oo Ilaahay la xuso oo Ilaahay maxaanku idhaahdaa xuskiisa kor loogu qaado ee codka unbaa asal ah, ee asal ah. Qofka markay qeyb soo aroortayna way jirtaa. Takbiir kale, takbiirta qaabka loo qaadayo iyo tiradeeda iyo weyneyntiisa iyo kulligood waa maftuux. Waxaa loogu talagalay guryaha iyo suuqyada iyo masaajidda iyo in magaalada laga dareemo inay ciid tahay baa loogu talagalay. Xad ma laha marka, xad ma laha oo waqtigay bilaabanaysana waa la sheegaa, laakiin iyadu xad ma laha oo tiradeeda iyo sida la yeelaya iyo xad ma laha, xad ma laha. Halkaana wuxuu ka gelayaa salaatulkusuufi, salaada kusuufka la yidhahdo. Salaatulkusuufna waa la yidhaahdaa, salaatulkhusuufna waa la yidhahdaa. Waagii Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoraxda unbaa madoobaatay. Inta taariikhdu ay soo gudbiso, axaadiistu ay soo gudbiyaan, qorax madoobaadka waa la soo guuriyey, laakiin dayax madoobaadka lama soo guuriy. Inay madoobaatayna way dhici kartaa. Marka qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka baa khusuufna lagu sheegaa, kusuufna lagu sheegaa, kasafa iyo khasafa. Salaad baa la jideeyey marka, salaad baa la jideeyey. Khasfi iyo kasfi labadaba waa lagu sheegay, waa lagu sheegay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana shamsa, qoraxdii baa khasafat, madoobaatay. Kasafat iyadoo lehna waa arki doontaa. Calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam bay madoobaatay. Fabacatha, wuxuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam, munaadiyan, qof dhawaaqa, yunaadii, ku dhawaaqaya, asalaata, waxbaa loo soo qadaraya, soo haleela salaada, jaamicatan, xaal ay tahay mid dadku ay u kulmayaan. Marka asalaatada waxaa lagu nasbinayaa wax laga hormarinaya. Salaada soo gaadha, soo gaadha salaada, soo usoo kulma salaada, waa mid loo kulmo. Fajtamicuu, soo kulma, haddii la hoos dhiga miimka, hadduu kor dhigan yahayna fajtamacuu, way soo kulmeen oo way soo urureen, saasaana saxsan. Fajtamacuu, way soo urureen. Qof buu u diray dadka u dhawaaqa. Waa salaada keliya een waajibka ahayn ee hadal laisku ogeysiiya leh, laakiin iyaduna maxay leedahay? Salaada usoo kulma bay leedahay. Salaadaha kale ee aan shanta salaadood ahayn hadal ma laha. Wataqadama, waa lasoo kulmay. Wataqadama, wuu hormaray nabigu calayhi salaatu wasalaam, meeshii uu imaamka ku noqon lahaa buu istaagay. Fakabara, waa takbiirsaday, takbiir bay ka bilaabataa. Wasallaa, wuu tukaday, arbaca rakacaatin, afar rakcadood, fii rakcatayni, afar rakcadood oo afar jeer la rukuucay, afar jeer baa la rukuucay, fii rakcatayni oo laba rakco ah, wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood oo laba rakca ah. Salaada, maxaan ku idhahdaa, dayax madoobaadka ama qorax madoobaadku horta asalkeeda waa laba ragco. Sujuudahana ragcad walba intii sujuud ay lahaan jirtay lagama badin karo xagga sujuudaha. Ragcad walba imse sujuud bay lahayd? Laba sujuud bay lahayd. Labadii ragca marka afar sujuud bay leeyihin, laakiin waxaa lagu soo kordhiyey rukuucda la badin karaa. Meeshii ragcad walba ay hal rukuuc ka lahayd, Laba rukuuc waa laga dhigi karaa, saddex rukuucna waa laga dhigi karaa, waa laga dhigi karaa. Ka badan haddii laga dhigana xadiiskaasaa loo daliishaday. Rukuucaha la badinaya marka. Waa la istaagay, qiraa'a la sameeyey, waa la rukuucay, waa la soo kacayaa sidaan inaguba hadda naqaano. Qiraa'o kalea la samaynaya, waa la rukuucaya. Haddii loo malaynaya inay weli madowgii uu jiro, haddana qiraa'o saddexaad baa la gelaya, ma saddexaad baa la rukuuci karaa, wahaakada. Rukuucda wax lagu kordhinayaa tirada, laakiin salaadu waa laba rakco iyo afar sujuudood, laakiin qiradaa la dheeraynaya, saan arki doono, qiradaa la dheeraynaya. Can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin Alansaariy Albadriy radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: qoraxmadoobaadka horta maxaa keena iyo dayaxmadoobaadka maxaa keena? Suurtagal ma tahay nin dhintay ama madax ahaa ama la qiimeyn jiray dartii in loo madoobeeyo? Suurtagal ma tahay qof dhashay oo dadku ay ku farxeen darteed in loo madoobeeyo? Haddii saas la yidhaahdo, waxaa laga daba keeni karaa qoraxda iyo dayixu ma qofkan dhashay ama dhintay keliyay usoo baxeen mise adduunka oo dhan bay usoo baxeen? Adduunka oo dhan bay usoo baxeen. Qofkan marka dhintay ama dhashay haddii loo madoobeeyo, ama maxaanku idhaahdaa, dadkii kale een ogeyn qofkan inuu dhashay ama uu dhintay, maxaa iyaga looga madoobeeyey? Maxaa looga madoobeeyey? Tiibuu marka xalinaya. Weliba qorax madoobaadku wuxuu ku soo aaday waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisii yaraa ee Maariya ay u dhashay, Maariyat Alqibtiya ay u dhashay, yaa maalintaa dhintay, maalintaasuu dhintay. Waana wiil dee nebigu uu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii qaar ogaan jiray ee khuraafaadkii hore iyo wixii diin la-aanta lagu yaqiinay oo hebel baa loo madoobay, dadkii aqoon jiray oo caadadaas ilaa hadda ugu horeysa qorax madoobaad, caadadaa weli lagama hadlin. Dadkaasaa marka waxay yidhaahdeen Ibraahim baa dhintay, markaa qoraxdii way madoobaatay. Waa dhaqankii iyo caadooyinkii ay lahaan jireen. Tii buu ka hadlay marka. Wuxuu yidhi: ina shamsa, qoraxda, waalqamara iyo dayaxa, aayataani waa laba calaamo, min aayaati illaahi, ilaahay calaamooyinka lagu garto waxdaaniyadiisa ka mida. Yukhawifu allaahu bihimaa, ilaahay wuxuu ku cabsigeliyaa cibaadahu, addoommadiisa. Hawl kale weeye qoraxdan iyo dayaxan madoobaanay. Adduunku waa isbedelayaa, wuu gabagaboobi karaa, aakhiraa loo dhowaanayaa. Ilaahay baa ku cabsigeliya. Qoraxdii dayaxa waa loo baahan yahay, waa baahi loo waxba baahi baa loo qabaa. Hadday isbedelaan marka, laa yankasifaani, kusuuf baa laga cabiray soo maarkiisa, kusuuf, kasfi. Laa yankasifaani, uma madoobaanayaan, limowti axadin min annaas, qof dadka ka mida geeridiis, walaa lixayaatihi, iyo dhalashadiis. Qof dhalashadiisa iyo qof geeridiisa midna u madoobaan maaya, iskama warqabaan. Qoraxdu qof dhashay ama dhintay maxay ka ogtay? Yaase maamulo qoraxda iyo dayaxa socodkooda iyo madoobaantooda? Ilaahay baa xukuma, Ilaahay baa madoobeynaya. Qofkaan dhimashadii dhalashadiisa waxba iskama oga. Faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, minhaa, madoobaadkaas, shay-an, wuxuun haddaad ka aragtaan, fasalluu, tukada. Cabsi ha idin gasho. Wax loo argagaxana salaad baa ugu fiican. Wadcu llaaha, Ilaahay tuuga. Isbeddel baa dhacay. Goormaa la tukanaya oo Ilaahay la baryaya? Xataa yankashifa, ilaa uu faydmo oo isbeddel dhaco, maa bikum, waxa idinku sugnaaday ee idin haleelay. Marka wuu sii wadayaa sida loo tukanaya iyo buu ka hadlayaa. Beri baan dhammaystiraynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina.